Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulankii ugu dambeeyey ee UEFA Champions League oo ay isugu yimaadeen kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Waxaana caawa kulankan uu yahay kulan aad u xiiso badan oo la wada sugayo, maadaama Borussia Dortmund sanadkan aan la dhayilsan karin marka la eego ciyaaraha ay soo bandhigtay iyo sidoo kale kooxihii guruubyada iyo knock out-kaba ay kusoo garaacday. Real Madrid iyana markaan waxay u hanqaltaagaysaa inay qaado koobkeedii 15aad ee Champions League, iyadoo macalinka kooxda kubadda cagta Real Madridna Carlo Ancelotti uu caawa, sida wararka lagu helayo, uu la soo shartagi doono ciyaartooydiisa ugu muhiimsan khadka dhexe. Afar ciyaartooy ayaa la werinayaa oo khad dhexe inuu ciyaari doono caawa si Borussia oo dabyar aan shidayn uu isaga difaaco. Qadka Skype-ka waxaa hadda si toos ku jira saaxiibkay Ciise Aadan Abshir oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha, kabtankii hore xulka qaranka Soomaaliya. Ciise, waan ku faraxsanahay in falanqayntan kooban aad igala qayb qaadato. Bal caawa kulanka.
Yes, asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa dhowahay walaalkay, maxaa ku irahdaa, Maxamed, adig iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga, maxaa ku irahdaa, Kalsan. Caawa ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaar aad loo sugayo oo adduunka oo dhan uu, maxaa ku irahdaa, uu hanqal weyn yahay. Natiijada waxay ku dhammaan doonto, sidaa sheegtay, kooxda Real Madrid waa kooxda ugu awood badan ee taariikhda kooxaha Champions League iyo adduunka oo dhan marka laga hadlayo. 14 dhagaweyna u taala guriga. Caawa waxay rabtaa 15 inay ka dhigato. Borussia Dortmund koobka ay haysato waxay qaaday 1996kii 97kii seasonka ahaa Champions League, markaasay ku guuleysatay. Koox la dheelsan kara ma ahan. Groupkeeda ayada ayaa waxay ahayd the leading, inkastoo, maxaa ku idhahdaay, challenge badan kala kulantay naadiga la yihahdo Paris Saint Germain, laakiin way u qalantay inay joogto kama dambaysta.
Finalka. Carlo Ancelotti marka la fiiriyo waa macalin tactica badan. Qaabka uu kaga soo baxay Man City iyo kooxihii kale marka la eego, hab difaacyadu ciyaarayay, kooxda wuu daalinayay, ataagyo oo Vinicius iyo Rodrigo isticmaalayay. Caawa muxuu kaga duwnaan doonaa ayaad is leedahay semifinalkii sideedii 16kii kulamadii lasoo cayaaray markaad eegto?
Maya, wax badan kagama duwanaanay. Carlo sidaas uu dhashay waxaa weeya waa identitygiisa in kubad xasiloon uu gadaal kasoo ciyaaro oo constructive ah, dhanka horena more creative ay ciyaartoyda noqdaan, sida Vini oo kale oo man of the match ahaa ciyaartii Bayern Munchen lala dheelayay, oo ahaa, maxaa ku rahaa, xidiga garoonka. Carlo sidiisaas approachkaas ayuu yeelan doonaa, inkasta oo, maxaa ku yidhahdaa, ciyaartii ay Bayern Munich gurigooda kula dheelayeen, maxaa ku yidhahdaa, aad u malaysay more offensive inuu ahaa oo ay ahayd Real kooxda kubadda haysatay inta badan, laakiin uma malaynayo caawa inuu more offensive uu noqon doono sidii uu ahaa ciyaartii Bayern Munchen oo kale. Gameka waa final. Waxay la tahay in, maxaa ku yidhahdaa, Carlo uu ciyaari doono more, maxaa ku approachkiisii sidii lagu yaqaanay, uu difaaca kusoo bilaabi doono, kadibna, maxaa ku yidhahdaa, counter attack iyo isku dayi doono inay, maxaa ku yidhahdaa, Borussia qalad isku sameeyaan. Dhigooda Borussia Dortmund waxaa u malaysaa iyaga xitaa inay arrinkaas aad ula socdaan oo Bayern Munchen si fiican u fiirsadeen gamekoodii, inkastoo ay Bayern Munchen ay dadaashay oo ciyaarta markii la fiiriyey labadii kulanba 4-3 ay kusoo dhamaatay, maxaa ku yidhahdaa, markii la isku dardaro goolasha. Waxay la tahay in ayaga xitaa approachkooda uu noqon doono mid, maxaa ku yidhahdaa, constructive ah, gadaal central controlkooda uu wanaagsanaan doono, shaqo fiican ay qaban doonaan. Caawa waxay la tahay in gameka uu noqon doono again waa game aad u wanaagsan, waa German wall waay.
Dortmund markaad eegto, difaac ilaa iyo weerar waa koox aada isku fahamsan sanadkan marka la eego qaab ciyaareedkii ay kusoo bandhigeen kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii PSG marka la eego. Carlo marka la fiiriyo warbaahinta caalamka aad bay maanta u kashafaysay qaarkood marka la eego, oo waxa ay soo bandhigaysay qaabka uu kusoo geli doono taatika ahaan. Ma laga yaabaa marka hanaankaas sida hore dhaca loo fashilo oo wariyaasha qaarkood ay usii fashileen waxyaabaha uu kusoo shartagi doono, sida uu cayaari doono, inay bedesho qaabkii ama qaab ciyaareedkiisii?
Maya, wax badan ma bedelmayo, because kooxda waxa weeyaan qaab bay usoo ciyaareysaa jirto oo identity u leedahay, sanadkii oo dhan bay kusoo ciyaareysay. Marka wax badan lagama bedeli karo. Final haddii la dheelayana waa un ciyaar kale. The difference waxa weeye koob baa yaalo, laakiin performancega lagaa rabo ciyaaryahanka waa un iska sidiisii iyo inuu dadaalkii sii kordhiyo oo keliya oo sii laba jibaaro, because waa the finalkii weeyaan. U malayn maayo marka wax badan inuu bedeli doono, approachka sidiisuu ahaan doonaa. Kooxdan waa koox wada dheesho oo aan lahayn qof oo, maxaa ku idhahdaa, gooni oo laga tilmaamo, inkastoo ciyaaryahanka hadda Manchester kasoo ceshatay Sancho uu ahaa, maxaa ku idhahdaa, star player uu ahaa, Oo isaga uu, maxaa ku irahdaa, uu noqon doono cabsi gooni ah Real Madrid loo baahan yahay inay aada uga taxadirto.
Ciise, finaaladu saadaal ma lahan. Waxaa la xasuustaa Manchester City iyo Manchester United in City loo saadaalinayay oo ay badisay United. Sidoo kale Atalanta iyo sidoo kale Dortmund, aan Atalanta iyo sidoo kale Bayer Leverkusen waxaa loo saadaalinayay Bayer Leverkusen inay qaadi doonto. Atalanta ayaana qaaday. Marka caawa ma la dhihi karaa Real Madrid saadaalinta loo saadaalinayo in afka ciidda loo diro oo ay qaado kooxda Dortmund?
Final waa final. Man Cityna waxaa ka badisay Manchester United, Liverpool ma ahayn. Atlantana waa run, waxay ka badisay, maxaa ku irahday, Xabi Alonso oo wax kala noqday sanadkan. Marka waa finalka sidiisaba waxa uu leeyahay noloshiisa goonida. Marka waxay ila tahay in caawa Real at least game fiican lala ciyaari doono, oo gamekana siday dadku u saadaalinayan goolashaas badan iyo uusan jiri doonin, game la isgaadgaado noqon doonaa, oo maxaa ku irahdaye kooxda kale ee sugaysa kooxda kale intay qalad sameynayso weyn oo ay ka faa'iidaysato. Marka waxay ila tahay laakiin Real inay 15-aysan doonto markii overall la isku soo fiiriyo.
Waa gartay, saadaashaada aad bay u fiican tahay, laakiin ma waxay noqon doontaa in 90-ka lagu kala baxo mase in goolo la iska dhaliyo oo laysla aado waqti ku darista ah, kadibna laysla aado penalties?
Waxay la tahay in, maxaa ku irahdaye, waqti 120 daqiiqa in la ciyaari doono caawa markii la isku dardaro, oo gameka oo draw ku dhamaan doono, ilamana ah goolal badan in la iska dhalin doono, because waa ciyaar nolosheeda goonida ale. Waxay ila tahay in, maxaa ku irahdaye, goolasheeda ay yaraan doonaan oo goolal badan aan la iska dhalin doonin. Sidoo kale bridge ku dhamaan doonto waqtiga caadiga ah, laakiin penalty ay ku badan doonto Real Madrid saadaalinteeda horta.
Aad buu mahadsan yahay Ciise Aadan Abshir, Ciise Midnimo ayuu ahaa oo ku sugan dalka Norway, islamarkaana qadka Skype-ka igala qayb qaadanayay falanqeyn kooban oo ku saabsan ciyaarta caawa finalka Real Madrid iyo sidoo kale Dortmund. Aad baad umahadsan tahay, Ciise.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.